Munaasabadan ballaaran oo ka qabsoontay dugsiga Xaaji Yuusuf Ismaaciil oo ka mid ah dugsiyada ugu tayada wanaagsan dhanka waxbarashada ee magaalada Qardho ayaa xaflad lagu abaalmarinayay laguna dhiirigelinayay u qabtay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah iyo kuwa baratay qoraalka iyo akhriska. Waxaa munaasabadan kasoo qayb galay maamulka dugsiga, culimaa udiin, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa hadlay maamulaha guud ahna aasaasaha dugsiga Xaaji Yuusuf Ismaaciil, Injineer Cali Yare Cali Haafow, iyo maamulaha dugsiga Macalin Cali Gaabo Nuur. Waxa ayna xuseen.
Bishii labaad 27-deed waxay maanta soo saartay dafcadii labaad, waxayna rajaynaysaa insha Allah dafcado badan oo tayo leh haddii aan Rabbi idmo. Madrasada Xaaji Yuusuf waxay bixisaa barashada Qur-aanka Kariimka, waxayna wax bardhaa dadka yaryar iyo waaweynba. Madrasada waxay shaqaysaa maalmaha dhan markii laga reebo maalinta Jimcaha. Madrasada Xaaji Yuusuf waxay xoogga saartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, tasiixiisa, farbarida, waxayna juhdi dheer ku bixisaa in soo saarto arday tayo leh, anfacada naftooda iyo bulshada ay ku dhex jiraan. Marka tusaale yar aan idin soo qaato, madrasada waxay maanta soo saardhay ardada maanta meesha ku qalin jebinaysa. Arday waxaa jidhaa sanad iyo 2 bil 17 maalin Qur-aanka ka dhamaysay. Waxayna rajaynayaa insha Allah intaas intii waqti kasii gaaban inuu arday kooban soo arday badan soo saari doonto. Dhammaantiin waad ku
Yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u mahad celinayaayoo Allihii subxaanahu wa tacaala muslimiin naga dhigay, nimcadaana siiyey, nabadaana siiyey, barwaaqadaa iyo rarayntaana siiyey, waxa way caafimaadkana siiyey baynu u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qodobka xigaa wuxuu yahay ciyaaladaa wax akhrinayey, waxa weeye aasaaskoodaan lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan i waafajiyey. Awood ama karaamo ama qofnimo aan dadka dheerahay ma aha, towfiiqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana waafajiyey. Isma aanan lahayn maalintaan bilaabaynay, waxaan islahayn magaalada Qardho. Waxaan u malaynayaa ilaa iyo afar xaafadood baan ka soo degay oo ka soo guuray. Meesha haddeer aan deganahay waxaan u degay dugsi igu dhow. Dugsiga goortaan waxa way u soo guuray, ilmaha halkaa bucad baan ugu gaday, guri baan ugu dhisay si gurigaan kiri wey inta la yidhaahdo aan laiga cayrin. Dugsigii waxa weeye maasha Allah buu ii ahaa, laakiin waxa weeye xoogaa qodobo yar baa ka dhinaaday. Sidaa darteed ninka aad arkayseen oo macallimka ahaa oo maamulaha ahaa carruurta tan soo saaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ii diray oo Xamar baan diyaarad ka soo saaray. Waaga aan ka soo saaray waxay ahayd 26-kii bishii labaad 2023-kii bay ahayd. Maalintii xigtay oo 27-kii ay ahaydna cashar buu u bilaabay. Maalintuu u bilaabayey waxay ahaayeen afar carruur oo anugu aan dhalay bay ahaayeen. Afartaa carruurta ah waxaan u malaynayaa taqriiban ama ku dhowaad 2 sano.
Qaar ka mid ah ardaydii dhammaysatay Qur-aanka ayaa dhankooda soo jeediyey wixii la baray, waxa ayna xuseen.
معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
سؤال: ماذا نقول بعد الاستيقاظ من النوم؟
جواب: الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
سؤال: ماذا نقول عند دخول الحمام؟
جواب: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
من الشيطان الرجيم. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن ميز من الضاء وكلها تجي في الظعن ظل الظهر عظم الحفظ، أيقظ وأنظر عظم ظهر اللفظ، ظاهر لظى شواظ كظم ظلما.
لديهم أربعة، وتلك كلمي وحرفي معه، كلاهما مخفف مثقل، فهذه أربعة تفصل. فإن بكلمة سكون اجتمع مع حرف مد فهو كلمي وقع.
Ugu dambeyntii waxaa hadlay macalimiintii, waalidiintii iyo martisharaftii kale ee munaasabadda kasoo qayb gashay, waxa ayna xuseen.
Waxaan ku ladhayaa keliya hal qodob marka laga yimaado Alla mahadcelintiisa aynu mahadcelina subxaana wa tacaala, kadib waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda madashan quruxda badan fadhida, sida uu sheekhu sheegay, Sheekh Cabdiraxmaan Allaha barakeeye, macallimiintu juhdi iyo dadaal iyo diinba way hayaan dugsi kastay joogaanba, dugsi kasta oo ay joogaan tayo iyo tacliin iyo dadaalba way la fadhiyaan. Ikhlaaskuna waa nin walba intuu Ilaahay ka siiyo iyo siduu ay dadnimadiisu tahay ama diintiisu tahay. Laakiin meesha lagu kala tegay ee tayadu ku kala tagtay ee lagu kala tayo sarreeyo oo ilmaha nabadka soo saaraysa waxa weeye iskaashiga waalidka iyo macallinka.
Aniga safar baan ka imi hadda, waxaana u imi inaan kala qayb galo xafladdan qiimaha badan, Ilaahay agtiisana ka qiimo badan, adduunkana qiimo ku leh, aakhirana qiimo weyn ku leh, inaan kala qayb galo ardada ka takharujaysa oo arday ka mid a ardada meeshaan ka takharujaysa oo dhammaynaysa Qur'aanka aan awowo u ahay.
Waxaan u hambalyeynayaa ardaydii yaryarayd ee qalin jabisay, dhammaysay Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo habaryar. Ilaahay cilmigii aad ku anfacdaan waalidkiin, dalkiinna, dadkiinna iyo naftiinnaba Ilaahay ha ka dhigo.
Wax uu tabcay la arko baa waxa ugu fiican, suu Rasuulku sal Allahu alayh wasalam inoo sheegay, dadkan ugu khayr badan waa qofka anfaca weeye, dadka anfaca. Qofka marka macallinkii hadduu midho fiican soo saaro, dadkii ayuu anfacay, dacwadiina sidii la rabay ayuu u gutay. Sidoo kale waalidiinta oo Injineer Caliyar ugu horeeyo oo waalidkooda ku dadaalay oo intay maadiga ka reebeen Qur-aanka xoogga u saarayna, waxaan iyagana waanu hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hanii'an lakum.
Madrasada Xaaji Yuusuf ay galabta u qabatay ardayda khatintay kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, ahna difcaddii labaad, aad iyo aad ayaan maaragtay ugu hambalyeynayaa aasaasaha Injineer Cali Yar Cali Haafow.
Waxaan anigu marka koowaad horta u ducaynayaa macallinkii ardaydan soo saaray, Macalin Cali Gaabow Nuur, iyo ardaydii iyo waalidkii xafladdan soo agaasimay iyo ardaydii Qur-aanka dhammaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leeyahay ajarka waa wada leedihiin, macallinka, ardayga iyo waalidkuba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idin saaro.